Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Madaxda meesha joogta oo dhan oo kulligood wada mudanayaal ah oo wasiir ku-xigeen Bashiir hogaaminayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad moodaa saaxiibaday iga horreeyey baa horta wixii laga hadli lahaa ama barnaamijkani ku saabsanaa sheegay. Anigu waxaan keliya sheegayaa, sanadkan, sanadadii hore barnaamijka waa dhegaysan jiray, waxaan la socday qof la socda oo daneeya runtii se dhallinyaradaas u jawaabaysa iyo magaciisii. Marmarna waxaaba dhici jirtay inay anigay soo weydiiyaan su-aalaha qaarkood, yidhahaan taas maxaa laga yeelaa? Dad muxuu ahaye xubnaahoo meel ku shirsan oo dhallinyaro ah inay soo weydiiyaan, waa uga jawaabi jiray wixii aan garanayo. Laakiin hadda ma dhacayso, maxaa yeelay haddeer mas-uuliyaddii baa annaga nala saaray. Qof guddiga ka midii inuu qof kaleeto wax u sheego ama arrintaa ka qayb galona inuu garsoor uun mooye ma jirto. Waxaan anigu magaca guddiga ku ballanqaadaya, haddii Ilaahiga idmo, inaannu cadaaladda moogta yacni cadaalad ku soo horno oo aanu u moogta dadka iskuulaadkaa oo hadda markii la shaaciyo isa soo qori doona, tirsigay rabaan ha gaareene, inaannu cadaalad ugu adeegno, annagoo Ilaahay dartii ugu dhowaanayna, annagoo laftigayagu Ramadaanka ajar ka dalbanayna, annagoo doonayna iyaga laftigoodu inay moogtahay yacni deedaydu ma yara. 74 sanaan jira anigu haddeer. Dadka kaleetana moogtahay rag badan oo wada qaangaar oo 40 iyo si cagcagaynaya ama ka weyn baa ku jira, aqoon leh, jaamacada wax ka dhiga, muxuu ahayey, muddo soo hogaaminayay oo ku jiray qaarkood, qaarna ku cusub yihiin. Waxaan qof diin leh oo qiyam leh oo akhlaaq wanaagsan lena in agtiisa cadaalad darro ama lagu sameeyo ama isagu ay ka suurowdana runtii waa wax laga subxaanalaysto. Naloo ku iman maayo cadaalad darro, insha Allahu tacaala. Waanu soo dhoweynaynaa iskuulaadka oo dhan marka la shaaciyo inaysa soo qoraan, soo diiwaangeliyaan. Muxuu ahaye, Daljiro aadan ugu mahadinayno xiriirinteeda iyo moogta yacni sida ay meel walba iyadu wax u gaarsiisana inay iska soo riboodgareeyaan. Haddii Alla idmo, tartan wanaagsan oo qiimi badan ayaa muxuu ahaye inoo dhacay. Nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor iskuul baa cawday oo wuxuu yidhi cadaalad darraa nala ku sameeyeyo, buntooyinkii baa bilaash naloo kaga qaaday, wax la mid oo kale ah. Anigu inkasta oo guddigii aadan u ammaanayo shaqayn jiray oo hawsha soo waday oo guddoomiye ku-xigeenkii haddeerba in laga bedelo maba ahaateen, markii Garoowe loo soo raray Boosaaso hawl awgeed yacni isagu ugu xayiran yahay, dabadeedna muxuu inuu marmar soo gaaro mooye laga yaabo inuusan mar walba toos halkan u joogi karin. Laakiin xogayihii baa jooga oo rugcadaa oo weligii soo taagnaa iyo xubno kale. Aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonnahay inaannu si cadaalada ugu adeegi doono iyagaa dadka soo tartamaya, dugsiyada soo tartamaya. Wax loogu kala eexdana maba jiraanba. Soo dhowaada, isa soo qora, isa soo diiwaangeliya, guddigiina ku kalsoonaada. Wasaaradda waxbarashada oo halbowle u ah arrintan iyo beenna waa ku mahad celinayaa. Waxaan mahad celinayaa, waa tii hadda Saciidiyo ay ballan qaadeen, Maxamuud iyo inay si fiican oo sharaf leh uga qaybgelayaan, u sii wadayaan maalgelintoodii iyo weliba muxuu arag fogaan aragga lagu hadlayo iyo wixii soo kordhaba inay la jaan qaadayaan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa haddee waxay la tahay Bashiir iyo wasiirka unbaa maaragta inoo soo gabagabeynaya shirka, innagoo aad ugu mahad celinayna wakhtiga dheer oo ayna siiyeen oo muxuu ahay weliba iyadoo aan saacadihii shaqadu dhammaadeen haddeer aynu weli u sii joogno hawsha iyada ah. Waad mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.